Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidee ay tihiin asxaabteyda qaaliga ah? Aynu ku salina Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inaa ii fiifiicantiin aan rajeynayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ii subscribe gareeya adinkoo mahadsan, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Kheyr fara badan Allah idin siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta qiso yar ayaa inoo wadaa. Qisadaasna waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilka aabihiis wuu dhintay, gobolada ay deganaayeen. Marka wiilka waxaan u baxsanaynaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan hooyadiis oo la noolaay, gobolka iskula noolaayeen, oo yacni keligiis oo ka dhintay, gabaraa ka dambeysa, gabadhiina way saqiirtay. Marka markii oo aabihiis dhintay, wiilkii wuu cidloobay, xoogaa wuu soo roonaaday, wiil roon oo soo noqday. Marka hooyadiis wuxuu ku dhahay, hooyo ka waran haddii aan Muqdisho tago ka shaqeysto, ka waran oo dhahay. Waayahay tiri, bajaaj iyo wadi jiray oo wiilkii bajaaj wadoobo inta oo ku sameeyey oo yacni bajaaj oo qaadanaa, lacag kire ahoo iska dhiiba oo maalin walbo kiradaas oo iska dhiibi jiray. Sidii u ahayd xaaladda ee sidaas ugu socotay oo u shaqaysanaya, xoogaa markuu helay oo wax u aruureen, hooyadiisna wax yar uga diraayay, waxna wuu kala dhiganayay oo sidee taa uma isticmaaleynin. Marka sidii u waday oo lacag fiican ka helay, marka hooyadiis wuxuu ku dhahaa, hooyo ka waran guuraan rabaa, kawar mustaqbalaan rabaa, gabaraan is arkanay, waxaan rabaa hooyo inaan guursado. Okay tiri hooyadiis, waa guursan kartaa wiilkeygiio. Arooska way kasoo qayb gashay, aroos yaraa loo dhigay, ilaan wiilka awood weyn ma haysto oo maskiinka cid garab taagan oo maanta oo soo garab istaagaysana malahan oo hooyadiis ahayn, hooyadiisna wax maba haysataba. Markaasaa waa laysku guuriyey, arooskoodii dhigteen, gabadhii way isku qanacsanaayeen. Ayagoo isku qanacsan oo isku faraxsan aa la wada aqal galay. Markii la wada aqal galay, maasha Allah alxamdulilah, uurkooda ugu horeeyay yacni aa Ilaahay siiyey gabadha, alxamdulilah. Markay yacni sagaalkeedii dhammaysatay, wiilay dhac u siisay, alxamdulilah maasha Allah. Wiilkii markay dhashay, wiilkii wuu sii farxay, farxadba farxad. Hooyadiisna markii arooskii dhacay kabacdii horeyba ka laabatayba oo gobolkeedii ku laabatay oo arooskii markuu dhammaaday. Marka waxaa dhacday in oo maaragtay gabadhii mar walbo ay baxayso, ay dhehayso hooyadeeda yacni magaalada la degan, ay dhehayso yacni hooyaan aadayaa, aniga wiilkeyga hooyaan soo booqanayaa, xabiibiyo sii maxay ahato la soco. Waayahoo dhihi jira. Marka asaga uma diidi jirin, xoruu ka dhigi jira gabadha. Marka way soo bixi jirtay, waxay soo wadan jirtay cunugeeda yarka ayay soo xambaarsan jirtay, guriga hooyadeeda kaga tegaysaa, hoteelada oo yacni Muqdisho kamid ah, hoteelka kamid ah ay tegaysaa. Hoteelka markay tagto ay niman iskala baashaalay, iskala joogay. Marka asaga marka ma ogo maskiinka. Habeenkii guriga lagu soo wada hoydaa, xaaladda maasha Allah wuu u fiican tahay, maalinkii oo dhan wuu soo shaqeeyaa. Wiilkan wuu iska faraxsan yahaba, noloshiisa wuuba ku faraxsan yahabo oo farxad maba u dhinanin dhanoo shaqaysanayo, oo haddana xaaslahoo cunug leh ooba iska dhigoyaabo. Laakiin wax ma ogo, mee balaayaaba la walaaqanaya. Markii oo baxo hoosheedayba hoos ka wadataabo. Markaasaa maalin maalmaha kamid ah marka waxaa arkaayo wiil oo saaxiibkiis ah hoteelka, ilaan dad badanaa isugu imaanayaan. Wuxuu arkayaa marka meel oo beerbeeray leedahay, beerabeerahaas iyagoo naagtii oo saaxiibkiis qabay iyo nin kale ayagoo isku dhegdhegayaan oo isa sawirayaan oo arka. Markaasuu yaabay oo xoogaa yar kusoo dhawaaday, meel luuqa intuu u galay, waaba ayakii, wallaahi waa ayadiiyo kasaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War macquul maahan, gabadhii marwada aheyd oo saaxiibkay qaba maa sidaan u dhaqmayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ilaahu habaar ha nagu ridin. Markaasuu sawiro ka qaaday oo wuxuu is yiri, kuma aamini doono saaxiibkaaye ee maxay ahayd sawiradan uga sii qaad. Sawiradii dhac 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 ku siiyey. Sawiradii markuu dhac dhac ku siiyey, tartiibta wuu baxay, WhatsAppka uga diray. Saaxiibo wuxuu dhahay, xaaskaaga waxa ay hayso yaa qeyrka uguma muuqnayn, la soco oo wax wanaagsan meeshaas kuma hayso, ma fahanti, xaaladay ku dhex jirtaa xaaskaaga, la soco, macquul maahan uu dhahay. Markaasuu yiri, macquul maahan maa dhahda, ani cadeynaaba hore usoo qaatay uu dhahay, cadeynaanba wataa, ka warahee, haddaan kuu soo diraa WhatsAppkan kaaga soo diraa, la soco. WhatsAppkii uga diray. WhatsAppka markuu uga diray, wiilkii oo arkay wuu qaraacmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xaaskayga maabasaan u dhaqmayso, Xaaskayga meel fiican maba aadamiyaa, guriga hooyadeed inay aadaan u maleeyaa, maalin walbo hooyadeed ay iska soo booqato, iskala soo joogto, gurigaana cidleysanaya isdhahayay. Ayadiina balaayo kaleeba soo walaaqanaysaa iyo shar iyo shaydaan oo dhan. Markaasaa wuxuu yiri, anigii hooyadeedan wacay uu yiri, hooyadeedan waxaan dhahay uu yiri, hooyo, waran see tahay, aawo heblaayadeydii? Markaas waxay tiri, heblaaya. Marka ayada waxay ugu sheekeysay hooyadeed, hooyo, ninkeyga waxaan ugu sheekeeyey gurigaaga inaa imaanaye, haddii lacala uu soo waco oo adig soo waco, waxaa dhahdaa ma joogta ha dhihin, waxaa dhahaysaa gabadhayda way joogtaa, musqulay ku jirtaa, adi madadaali, musqulay ku jirtaa, taleefon kalena ha layga soo waco, ilaan guriga walaalaheeda dhooban, taleefon kale oo laga waco lama weynaa mogtaa, taleefon kale ha layga soo waco, hala ii sheego in ninkeygii oo yacni oo soo warsanayo. Waxaas inay ceebtan maaragta banaanka imaanayso maba ogaba. Waayahay, habarta iska tiri. Habarta u maleyso yacni intee u socotaa ayaa dhahday, intee aadaa? Markaas waxay tiri, hooyo, dad asxaabteyda ah oo aan wax isla qabsanaayo, dadkaasaan aadayayay tiri mogta. Yacni wax wanaagsanay u sheegtay, wax fiican oo maaragtay ay hooyada ku qanacdo ee u sheegtay. Ma u maleyso marka gabadheeda inay xumaan intaan la eg inay sameynayso, maba ogabo. Okay, waayay tiri, hooyo macaanto, anaa saasaan u madadaalinayaa, iska baxay dhahday. Way soo bixi jirtay, nimankaasay hoteelka ugu imaan jirtay, iskala baashaari jirtay. Markaasaa wiilkii hooyadii soo wacay. Marka wuxuu yiri, wiilkii Cabdiraxmaan ahaa wax soo wacayo, hooyadii soo waca, wuxuu yiri, hooyoy, aawo hiblaayadeydii? Markaas hiblaayadaad waxay joogtaa guriga, musqulay ku jirta markii ugu dambeysay, sug bal waa raadinayaaye ee dhahday. Intay raadinaysa qodaa wiilkan loo degayay, waxaa la dhahay, waca bal waca, waca ninkeedaa weydiinooyey, maaqaan maanta wuxuu rabee ee dhahda habarta. Marka intay waa soo raadinoyaa markay dhahaysa waa mogtaa tartiibta. Markaasaa inta loo imaadaa la dhahay, wiilkeygiio way mashquulsan tahayoo, musqulna way ku jirtaayo, maxay ta gabadha ogow, ready maahan oo diyaar maahane, wuu kula soo hadlay markii oo maaragtay xaajadeeda ay soo dhammaysato. Wuxuu yiri, hooyoy, been badnidaa, bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhaada oo hotel hebel joogto ma ay leedahay yacni gurigay ku jirtaa? Aase habartii naxday, macquul maahan, gabadhayda maa hotel hebel joogto? Haa, maxay ka qabanay hoteelka? Waxay ka qabanaysaa anaa hadda kuu soo diraaye fiiriyow dhahay, waxay ka qabanaysaa adaa meesha ka dhex arkaysid. Markaasay habartii yaabtay, dhiig karaa ku kici rabayaan ku dhahay, adduunkii dhanaa iskugu imaaday. Way yaabtay hooyadii, xaaladiyaa ku xumaaday, way dhididay. Meseejyadii waxaa usoo dhacay, yacni imagekii oo maaragta sawiradii usoo dhaceen. Sawiradii hadday furtay fiirisay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, war gabadhayda wax qeeraysan ma hayso, maxaa ku dhacay? Hala waxay isdhaheen, hala waco. Markii laisdhahay taleefankeedii waaba yacni waaba mashquulba, mashquul mashquul mashquul. Warsee wax u jiraan? War gabadhii xumeed bal aan u sheegnee meesha waxa ay ku hayso wax qeeraysan inay ahayn oo ninkeedii ogaaday, yuusan gabadha iga dilina. Bismillaah raxmaan, wax fiican maba sameyn gabadhaydee. Habartii qaraacan, way qaraacan, iyadoo qaraacansan oo gabadheediina helila. Cabaar adiga saacad camal markay kasoo wareegtay meesha hoteelka iyo guriga oo hooyada ay degan tahay cabaar ay isku jiraan. Marka baabuuruu soo saaray tartiibta, ilaa asagaa bajaaj wataba, baabuur maxaa ahbo, bajaajkiisoo soo saaray, guriguu keenay jag. Guriga markuu keenay cunuga gurigii marka kaga tagtay, guriga hooyadeedii kaga tagtay. Markaasaa cunugiisii soo saarsaday, wuxuu yiri, gabadhiina maho waa tanaa, iga qabsada ama dhib idinka gaarsiiye maya. Gabadhiina waxay iiga furan tahay labada dalqadood ay iiga furan tahay, laba dalqadood, saddex maahan, laba dalqadood ay iiga furan tahay. Gabadhiina way iga furan tahay, macsalaamo. Maxay ta wiilkaygana anaa haysanayo, hooyo noocaan oo kalena cunugayga maba ku aamini kariba. Oo markii oo hoteelka tegay muxuu arkay mataqaaniin asxaabta qaaliga ah? Markuu hoteelka tegay meeshii waaba laga xarooday oo qolaa la galay oo hoolaaba la galayba, ma fahanteen? Hool adduunyaa la galo, hool adduunyo oo Ilaahay raalli ka ahayn aaba la bilaabay. Qolka marka waa loo tilmaamay qolkaas oo maaragtay ninka oo iyada marka la socdo isagoo saaxiib la ahaan jiray oo Cabdiraxmaankaba saaxiib la ahaan jiraba. Markaasaa albaabka markuu garaacaybo, gabadhaana waxaa ka furtay Oo dhar xunxumoo qaab daran wadato oo kala qaawan ayada dhan. Aasuu sii naxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaana u xumed naa, bal dharkaaga soo gasho, ani inaan ku dilo ma rabee, dhibna kuuma geysanayay, soo baxuu dhaha. Marka sidaasoo guriga hooyadeed ku keenay. Waxaa dhacda marka in oo hooyadiis u dhiibtay cunugiisii oo dhaha, hooyo ani waa shaqeeyaa, guri ma joogi. Cunugana markaas ma joog waayo, 3 bilood 4 bilood camal oo jiraa. Ee cunugii oo diro oo guriga hooyadiis, yacni gobolka oo u dhiibo oo hooyadiis ay u hayso. Hooyadiis markay u haysay marka asagoo iska shaqaysanayay, xaaladii yacni markii hore ku xumaatay, aada u murugooday, yacni wixii uu arkay oo kasii murugooday oo kasii walwalay, xaalka dhan maaragtay waxay ku noqotay bariga dhexe. Markaasaa wuxuu yiri xataa naagoo dhan inaa aamina ma rabo, waayo wuxuu yiri tan tii aan qababa siday u wanaagsanaan jirtay sida ay ii khiyaantay maba islahanuu yiri. Wanaagga ay ii muujinaysa gabar fiican iska dhigi jirtay, gabar xun inay tahay aan ogaaday oo maaragtay Ilaahay ka cabsanaynin, ayadoo la qabo nin kale u tegayso oo kheyraysnayn inay tahay aan arkay. Marka wuxuu yiri kuwa kale haddii aan inaan guursado isku dayo, guurkii dhanaanba ka baqayaa uu yiri. Waxaan ka cabsanayaa in oo maaragtay oo sidaasoo kale ay igu noqoto gabadhan siday igu noqotay oo xaaladan ay gelisay oo kale. Markaasaa waxaa la dhahaa marka waa lala taliyay, waxaa la dhahay hal wiil kuu joogo, iska guurso, mustaqbal sameyso insha Allah, si owlaad kale aa u dhashid oo hadhow ay ku anfacaan. Dadka isku mid maahan, gabdhaha isku mid maahan, kuwa Ilaahay dhowrayaa ku jira gabdhaha, kuwa xunxun iyo kuwa fiican bay ku jiraan, raggaba dad xunxun iyo dad fiican way ku jiraan. Marka waxaa la dhahaa marka Ilaahay ayaa kugu soo aadiyay taas, gabadhaas gabar wanaagsan ma aheene ee hadda calaf fiican sameyso insha Allah. Mar walbana ka fakar oo maaragtay istiqaareyso markii aa qofka xiriir aa wada yeelatiin, si oo maaragtay ciribtiisa dambe ay wax wanaagsan u noqoto oo maasha Allah qof wanaagsan ay kuugu noqoto, kheyr qabto. Marka markii dambe sida uu warwareegayay dhowr sannadood, markuu warwareegay oo iska dhaafay oo dhahayay maya maya maya, aniga mustaqbal dambe inaan dhisto ma rabo, waayo hashii qofaan jeclaaday oo nolosheyda dhan aan u dhiibay, nin kale yacni anigoo qabo ee nin kale bal la xiisanaysa. Subxaan Allah, waxaan ka yaabaa ninkeedi may wax ka weysay, ninkeeda maaragta may nolol ka weysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ase inta carartay nin kale u tagtay. Dadaa macsida iyo xumaanta ayba la wanaagsan tahayba oo wax fiican kasoo iloobay. Wiilku wuu guursaday, maasha Allah, nolol barwaaqay bashbashoo galay oo yacni nafsi baxa Ilaahay u sahlay, gabar wanaagsan oo dhoorsoon oo xafiifad ah oo aada u wanaagsan ah Ilaahay u sahla, maasha Allah tabaarakallah. Marka asxaabteyda qaaliga taasaa idinka iloobay. Marka waa kaasaa, iyadana waa idinka dabageeyey. Kheyr iyo caafimaad la tahay miyaa ma aqaano wallaahi, Ilaahay ka madoobeeyo. Maxay ahaato, Ilaahay jidka wanaagsan Allaha tuso, annakana Allahna tuso kulligeen. Asxaabteyda qaaliga ah, kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.